Gareeyay taqaanaa Baabajay, Garyaqaan, Balaag Maamba, Luzina koobaa halka u taalla iyo Jaamac soy bay ku shaqaystaan. Gabadha qolka waxaa daawanaysay 9,000 oo qof oo soy daawanaysa, maaragtay? Waa laga qadeeyey, way bahdileen, way iskugu tageen. Qof caana oo Daarooda qol Hawiya horta muxuu u tagaa? Huda Amuun horta hadda waa u hiilinayaa. Markaan Luuzine iyo tiimkeeda soo karbaashay ka soo laabto baa Huda Amuun soo laabanaya aniga. Bal marka hore waajibka walaalnimada horta aan guto. Way khaldanayd Hawiye qolkeeda inay tagto, Baabajay oo sixiroolaha qolkiisa inay tagto way ku khaldanayd, in la iskugu tago dhan way ku khaldanayd. Markaan waajibkayga soo guto baa anigana Huddo la xisaabtamaya sida saxda ah.
May waa hadashay niyo aniga niyo mataqaana laba nin mataqaana ilma adeeraan nahay. Gabadhaasna mataqaana waa gabadh in adeertan Huddo.
Maalo Maxamuud hadeerta shalay maan daraa lixmaala xarig wax ahaa.
Maalmaha mugo waa las cazumaya Kontanama Bele shalab la siinaya cazumaad le galay Kontanama Beya sii aaday. Marka adee ku jirta inaad Kontanama Bay gasho iyo inaad cazumaadaada sii wadato, adee kuu taallaa. Kii ku cazuma walaala macana lacag ii soo dir ku dheh.
Maya, qof
Macalin Mahdi hadduu ku dhaw waa ku cazuma caawa cashaa ku wada, Macalin Mahdi miya ahaa, lacagta ii soo dir ku dheh. Macalin Mahdi casho maaho, ii soo dir.
Waa saxan tahay wallahi. Inta Cali Aadan xiran yahay inaana qofna horta casuumaad u aadin gowdi, laakiin hadda Xamar
Allah, laandheer laandheer dhalay.
Haddana Xamar ma joogaba.
Xagge jirtaa?
Hadda Dhuusamareebaa joogaa.
Niyow dhul samaraad iiga waran seeta xaaladda ka hor hadda ka hor rabin inaa wallahi tagay waa meel shidan ali niyow lagu dhahay.
Boor baa ka xiribta boor.
Meeshaas quruxda badanaan degana.
Hotel ma degan tahay?
Gurigayga degana.
Dhuusamareeb baa shidan tahay, absolutely, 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 sax.
Waa kaa, maxaa haysaa adigu? Goormaa Muqdisho imaanaysaa? Macalin Mahdi waa heshiisay Soomaali.
Niyo horta hal dhibaataa jirto. Katrina Galmudug waa ku arkaya adkaata fogaat Katrina, Katrina ilka dhaadheer waa ku arkaa muqar. Horta hal dhibaataa jirto niyow. Horta dhibaatada jirta waxay tahay aniga niyow si xunaan u dhiiqaystay, ma garatay?
Sax.
Si xunaan u dhiiqaystay. Waxaa waaye Xamar haddaan tago waxaa waaye waa xaaladda waa 50-50, ma garatay? Laakiin Xamar waa magaaladeydii, waa magaalo Soomaaliyeed, anna wiil Soomaaliyeed ahay. Hadday dowladda ay xukumayso iyo hadday idaayeyso nanar soo dhabow, hadday dowladda i xirayso iyo hadday idaayeyso, dowladda ayadaa shakhsiyan u leh, ma garatay? Ni waa go'aanka ayada ni mataqaana iska leh. Laakiin Xamar ani waa magaaladeydii, waa magaalo aan ka kaftamin, waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo magaalooyinka ugu jeclahay Soomaaliyada kamid tahay Xamar number one. Ani nin dhalinyaro ahay, waa kaftamaa aaladan, waa qaraaxaystaa, laakiin I love Xamar, ma ka kaftama aniga sida caadiga ah.
Aniga anna hal midaan kuleeyahay. Niyo Xamar waa sax, waa caasimadii Soomaaliya. Qof kastoo Soomaaliya xor uu yahay, meeshuu doono ka mari karaa. Adigu qof maadan dilin, dad dee maada dhibaato u geysan. Xamar kuwo dad soo laayaa jooga, waa imaan kartaa, waa ku raaxaysan. Warkaas macadiye?
Waa caddiya warkaas.
Waa leecaayay, maxaa ka soo baxaa? Waa Abiy Axmed aa imaanayay, dee jabro joogta adi.
Waa kaas. Hortoora waxaa anaga Xamar waan jeclaa hadda, laakiin markaan ka niijiba waxay tahay Xamar markaan tago oo si qaldan ila qab ninkii baddayda qaadan raba Xamar wuu imaaday. Aniga markaan Xamar tago aniga badda difaacaya, macdantiyo biyaha boorlo ma rabo baadilo aniga dhahayo qaylinayo. Markii xabsi nakab liisiiyo maalinkaas horta ani niijab igu horeeya. 10 sano xabsiga ha qaat aan soo dhamaysto, laakiin ama broken heart aan soo qorna, ama broken heart TikTok xataa waa iskaga baxaa maalinkaas. Abiy Axmed imaanno Xamar.
War caadi waa imaam haddii lagu xiray xitaa wax la xirnaa.
Maalinkaa dad soo cayso waa lagu caynaa, laakiin Xamar adaa iskale, Xamar waa imaan kartaa.
Magaaladeydii inaadan fiiri, ani haddii xurriyadan liisiin lahaa oo sida hadda mataqaana dalka aan ku noolahay wax kasta aan sheegi karo, haddii Xamar la isiin lahaa, inaadan aniga nin new mataqaana oo mataqaana new kire laga bixinin oo mataqaana wixiisa wato, shacabkiisa wato, magaaladaasaan degi lahaa, hotel fiican aan degi lahaa, canshuur bixi aan noqon lahaa, dalkan gees ka geli lahaa, gaarigayga qaadan lahaa, dalka waa maal gashan lahaa. At least mataqaana waxbaa dalkayga waxbaa gashan lahaa. Hadda fiir, hotelkan aan deganahay $750 aan ku deganahay. Haddii Xamar ah maanta aan joogi lahaa oo mataqaana freedom speech hasan lahaa, waxa raba aan sheegi lahaa, $750 hotelkaas dowladda canshuura ugu lahayd. Anio cunada saddexda waqti banaankaan ka cunaa, dowladda canshuura ugu lahayd. Waxaan rabaan gaari, dowladda canshuura ugu lahayd. Wax kastoo aan qaban halka doolar aan isticmaalayo waa dowladda 0.1 ay ku leedahay, waxbay heli lahayd.
Dhalinyarta media ku jirta, public figurada ee TikTok ama aaladda ama YouTube lacag ka samaysane, janis u ahaan lahayd. Laakiin dhibaatadii jirtaa waxay tahay freedom ma jiro. Nin waa ma hadli karo, sida raba ma hadli karo. Waa in aniga mataqaanaa waa dowladda aa dhaliili karaa, dowladda aa amaani karaa, ma fahantay?
Ciyaalka xaafadda WhatsApp wax kugu soo qoro kuu hanjabaa u malaynaa. War cid ku taaban karta iyo cid
Dee inaad hadda Cali Aadan Muumin, hadda Cali Aadan Muumin yuu dilay, yuu dhacay?
Dee Cali Aadan arrimo siyaasadeed ka hadlo waaweyn.
Dee hadduu ka hadlana waa weriye.
Waa weriye ma yahay?
Dunida waa laga hadlaa, dunida Donald Trump oo xagga maraa candhuf lagu tufaa adduunka.
Cali kiiska uu ku xiran yahay xagga horta iska dhig, arrin siyaasadeed ku xiran yahay, laakiin adiga siyaasad maba ka hadashid bay.
Maya, maya, fiiri meesha u dhawaa kaa soo qabtay. Cali Aadan Mu'min waa nin wariye ah, waa nin mataqaanaa hayow sax iyo qalad waa sheegi karo. Dowladda hadday saxan tahayna waa inuu dhahaa dowladdu way saxan tahay, hadday dowladda khaldan tahayna waraa waa khaldantahay, halkaas iska saxa. Dowladdana waxay u taagan tahay dhaliil iyo ammaanba mataqaanaa, niyow waa mataqaanaa, niyow waa mataqaanaa labadaba. Laakiin Cali Aadan Mu'min in la xiro, I will never accept it, anima soo dhaweynaya taas because waa waxa ku imaan karo.
Fiiri, Cali Aadan in la xiro kulligeena kasoo horjeedno. Cali Aadan in kulligeena wada kasoo horjeedno oo dhaliilsan oo kasoo horjeedno, haddana waa kiis siyaasadeed.
Ma fahamtay? Anaga waxaan leenahay Cali Aadan Mu'min halow, dowladda hadday daawanayso, Cali Aadan Mu'min waxa lagu xiro waa qalad, waxayna kala dilaysaa shacabka iyo dhalinyarta Soomaaliyeed iyo jeclaashaha waddanka iyo midnimada Soomaalida ay kala dilaysaa. Ninkaas cidna ma dilin, cidna ma dhaawicin, keliya waa nin aaladan joogo, dowladdana mataqaanaa ammaanteeda xumaanteeda sheegi karo. Cali Aadan Mu'min free aan leenahay annaga. No, sida caadiga ah, because aniga no meesha u socdaan ogahay, aniga meesha ii soo socotaan ogahay. Aniga Cali Aadan Mu'min hadda hadlo beriya ii hadlay. Cali Aadan Mu'min free, free Cali Aadan Mu'min.
Marka anaga sawirkiisaa noo saaran oo free ku dul qoran tahay. Cali Aadan waa nin weriya, xorriyatul qowlka dowladdu ha ilaaliso. Cali ala sii daayo, waa wada qabnaa. Haddana Jabra iyo Cali labay kala yihiin.
Sida saxda ahaa.
Ha, Jabra waxa uu ka hadlo iyo waxa Cali ka hadlo labay kala yihiin. Marka Cali xagga dhig, adaa soo haray. Adi waxa ka hadasho waa wax iska common oo caadiyo. Marna dee caawa aniga adiga isqaban karna, waxaan doonnaa iska sheegaynaa, berrina waa ishor imaahaynaa.
Absolutely.
Marka aniga waxaan qabaa, Jabrow, haddaad qof ku dhammaato ood caaydo ama magaalo caay ama qabiil caay, anna waa lagu caaya, laakiin in lagu handado anu ma qabo. Aniga caawa haddaan Garow oo dhan caayo ma ahan inay aniga la dagaalaan, laakiin waa in wax la dhihi karaa, la ii jawaabi karaa.
Waa sax.
Laakiin heblaayo ma tegi karo iyo hebelow ma imaan karo, wax soconaya maaha, waa ceeb.
May, waa nidaamka ee mataqaana u baahan in dib loo soco.
Haddaan aniga la caayin, fiiri, haddaan la caayin oo qabiilkayga la caayin oo magaaladayda la caayin, ba laangaab laangaab dhalaan ba isku haystaaba, maba seexan karo habeenkaas.
Garyaqaan caydayda sababtuu u caayana waa inuu keena. Garyaqaan gabadha hadduu caayay anugu ma arkin. Muxuu ku caayay ninka loo yaxbulo? Anugu ma arkin muuqaalke. Muxuu yidhi?
Niyahow, wallahi ani muuqaal yaroo wax yaroo lasoo jara arkay mar ayadoo gabadha xataa gabadha isheeg ayadoo jafaysa xataa intuu muud ka soo baxay inuu caado si bareer u caayayo naasahaas xataa ilmaheeda xataa waxbuu ka sheegay, saas u malaynayaa. Laakiin bastard wey garyaqaan taas lagu deemayo haddii uu run sheegayana uu maanta boqol laba mataqaanaa labada boqol labada boqol.
Oo hadda marka oo hadda marka Yaxbul iyo Shabano marka hadda ma dagaala soo qaadi rabtaan?
Inaa adeeroo gabadheenni inaad qol ku day fiiri, rag waaweyn baa tihiin.
Sax.
Laba nin, ninka loo baabajay waa nin weyn oo la yaqaano oo caana, inta uu kaamirada soo hor fadhiisto inuu laba gabdhood meeg u qabto oo weliba gabadhii adiga wax lagu diro.
Hadda waxay ka dhex tafan tahay Baabajey iyo Arka Sanaaga asaayo.
War dee maya, gabadhii baa Bashir qoosheene gabadhan Yaxbulo may maqlaysaa?
Ha.
Garyaqaan waa inuu u sheegaa sababta uu gabadhan ku caayey. Huda Amuun iyo Lucinana challenge labaad hadday diyaar u tahay, diyaar baa u naha. Waa intaa sheekadu.
Hud waaba fadhiyaay tiri challenge, aniga Hud waaba xanaaqsan tahabo, taleefon dhan hadda ma qabanayso.
Ha, taliyakaashi soo taliya, adaa joogay, haddaad joogtay arrinka maxaa kala socotaa siida?
War horta waan salaamay. Horta arrinkaas horta mar uu dhammaaday oo aan soo galay, gadaal ma ka soo galay, laakiin markaan soo galayna waa fahmi waaya wax. Cambaar baan dhegeystay, yani meelay wax u socdaan, dad la caay iyo midna waa kala ma arkin. Iyadoo qolkuu barnaamijku si kale isku bedelaan soo galay aniga, laakiin intii hore mega uu idhaafay.
Daarooda macadnaan baa joogay.
Anaa model maxkamad
Dhacdadaa ku dhacday Cadnaanow, haddaa gabadhii in adeertaa haddaa u heli weyday, keligaa inaad ag joogtay 100 hawiye iyo shurunshuurna ku fasaxday.
Maya, Cadnaan model maxkamad buu saaran yahay, maxkamaddu saaran yahay, ma taqaanaa?
Waxaa la yidhi arrinta markay intaysa bilaaban kor buu saarnaa Cadnaan waa saxiib, waxa u qarimayo. Kabacdii arrinkii markii ii sheeg barnaamijkii uu bilowday oo ii sheeg oo Cadnaan degay hadhowta markii barnaamijka dhamaadeen uu soo fulay kor buu soo fulay.
Shibarow Shibarow Cadnaa model yaxbul waa kaaga aqoon badan yahay. Cadnaa model kaasaa ku degay.
Ma saarnaa, ma saarnaa Yaxbulu Cadnaan model?
Inteena howsha bilaaban, sug kaashi sug, inteena howsha bilaaban Cadnaan waa saarnaa. Hadhow tane uu degay, hoos buu joogay Cadnaan. Markii howshii dhammaatay oo ii sheeg laga raayay Hudo iyo buu intuu soo fulay wuxuu hambeliyeeyeyba Gariiqaan iyo Lusin uu hambeliyeeyeyba gabadha inta maanta lagu horcaynayay. Damiir Cadnaan model damiirka dhiigga meeshuu ka maray waan garan waaye maanta habeen horena game buu dhalay.
Cadnaan xaafadda waa laga saarayaa marka go'aan cad baa laga fadhiisanaya arrinka hadduu sameeyey reerka waa laga saaraya.
Shan shan boqol oo kun baa Cadnaan ku dhacday ii sheeg habeen hore waxaa la rabay inuu labada xataa waxaa la rabay hadduu baqayo inuu xataa markii 240 gaareen laba libax ka dhinayd inuu waa gamer.
Oh, Boqor Najiib baa ku salaamaya, soo dhowow.
Midda kale haddaa xataa tolka haddaa ka saartaan xataa anagoo naas naga nug anaga soo qaadanayn.
Boqor Najiib soo dhowow.
Maya, Cadnaan gabar in adeertiisa dushiisa inta lagu caayey Cadnaan uu ninkii caayey meeshuu dhihi lahaa gabadha in adeerkaya maxaad ku cayday keligiina qolka la joogay inuu ayaga u sii hambaliyeeyo waxaas Cadnaan maxkamad buu ku mutaysanayaa.
Cadnaan model maanta waxa la rabay inuu dagaalamay ahayd.
War waan idin salaamay.
Soo dhaaftaaxo.
Aarsoo dhow Caftaaxow.
Inuu dagaalamay ahayd.
War salaamullah dhammaantiin. Shibane RR, welcome back saaxib. Black Mamba, Yaxbulo qolka iskale taliya.
Soo dhow, soo dhow Najiib, Najiib soo dhow.
Boqor soo Warrama bal warrama.
Wararaa waa fiicannahay, soo dhow, maxaa haysa xaaladda ka waran?
Adoo barnaamijka asagoo la soo duubaa arkay wixii meesha ka dhacan wax xun u ahaa mission loogu talagal u ahaa ma garan inuu saa u dhaco wuuna u dhacay inaad
Yaa loogu talagala marka?
Inuu mishin yahay Najiiba uga cadeyso soo maaha?
Ha, mission buu ahaa inaadan gabadhaas walaasheen ah waa loo tashaday, waa la gaaday. Qolka Daarood badan ma joogin, yar yarki iyo qadaadweyn oo dhana maarta iskugu tagay. Waa in loo aaraaniyo, in loo ooyo ma ahan hadda wixii ka dambe ma garan Cadnaan.
Laakiin dadki waa la
Marka waxaan naga dhaadhicinaya 9000 meelay daawanaysa Daarood ma joogin.
War dee qolka haddaadan saarnayn qolkana awood ku lahayn ma qolqoday hadduusan qolkii saarnayn qolna awood ku lahayn.
Qolka maana saarnayn meesha maana
Niwatada kale Soomaalida, niwatada kale Katrina waatan iimaanka leedahay hadda bas hadday aadaysaa Katrina. I know aniga fiiri dhegeyso, macquul ma noqonaya marka niyo fiiri, how can imagine macquul ma noqonaysaa 6 saacadood inaan ku jiro fiiriya 6 saac inaan ku jiro because of dadka ay daawanaya hadda buuq iyo waxaan wadaa iyo daraami waxbaan ka shaqeynaya. Hadda waxaan aadaya meel hadba wax tusanaya niyo ma taqaannaa niyo mawjado cusub, laakiin Soomaalida kuma badno. Hadda fiiri TikTok waxaa laga yaabaa niyo 2 years ama niyo mataqaan one year kadib in viewska lacag noqdo oo coins xitaa niyo ma taqaannaa aan loo baahan, you understand?
Ha ha ha.
Marka this app, wallahi billahi tallahi, is like aniga TikTok number one waan siin lahaa saaxiib, because waxaas kale ma fahmay aniga. Somali gamer ay ugu kari way hadda kore mogtahay saaxiibkii ah bas halkan ka salaamaya.
Okay, sheekan ku haya. Sheekan ku haya.
Haye.
Computer horta wax fudud buuqaaga adoo abuuran kara baa xagga joogi kartaa. Labada dhinac maxaa kuu diiday? Tan ba hal saac baa dhex fadhidaayo. Xaggana saddex sii, xaggana hal saac sii.
I can wallahi.
Maxaa walaalow yaa u shaqaysaa marka? Intaa waa samayn kartaa. Midda kale waxay ku tiraahday Kick dad ma joogaan. Hadda dadka jooga Kickta dad baa keenay. Adiga jabra yaa kuu imaan kara? 20,000 30,000 baa qof dartaa u imaan kara. Dad ma baahna.
I know, laakiin ani Kick waxaa aaminsanahay inay ka fiican tahay Claiber.
900%. Clapper waa been, waa scam. Clapper waa beenba. Wax jira ma ahe Clapper.
Wallahi wallahi oo billahi oo tallahi CK anaa nadabta bilcayn dhahay. CK saacaddii Claiber waxay kugu dhufanaya $200 one hour.
Okay.
One hour $200 oo giftigaada mataqaana oo kuusii dheer yahay. Laakiin ayada waxaa waaye waa dhibaatada jirto canshuurteeda qaali ah.
Kan canshuur male, kiga canshuur male. Wax yar.
Ha, kan canshuurteeda waxaa waaye dadka Maraykan jooga loogu talagalay. Hadda CK, hadda TikTok ma ku aragta CK waa maya, ma fahantay? Halkaasuu joogaa. Wallahi wallahi lacagtu itusiyey impossible, xataa maskaxdeeda ma galayso, waa 60 above.
Aniga hadda 6dii bilood kigta waxaa sameeyey, been kuma sheegayo dee, qof runta ma sheego, laakiin average ku siinayaa.
35, 40. 6 bilood.
Nice, waa fiican tahay, nice.
Ujeedaa si baa usoo degaysaa, kaalay aswareysane, soo dhawow.
Haye.
Imow dee. Ya.
Horta dhegeyso, aniga bulshadan inta igu baratay, dadkan waxyaalaha ay jecel yihiin, waxyaalaha everyday maalinlaha wixii dhaco aan keenaa, waa falanqeynaa. Marka dadkan mataqaa igama ogolaanaya, mataqaana, hadda mataqa isoo wacayaan, "Jabra, we don't need other place, we need in TikTok," you understand? Marka hadda soo qora, guys, clever ma ayaa mise TikTok aan joogaa? Okay, bulan turaya, bulan turaya, commentiga ii xira, hadda kamaratarka ii haya suga maqan yana malaynaya maanta. I think libax ma joogo.
Saaxiib, dadka xaggaan kugu bartan, xaggaan ay rabaan hasdaalin.
Okay, waxaa tuuraya Jabra TikTok joog, clever ad. Jabra TikTok joog waa qosolka, clever ad waa ooyinta.
Kick dheh.
Jabra TikTok joog waa qosolka, clever ad.
War kick dheh. Walaalow Kick dheh, war walaalow, kick dheh.
Jabra TikTok joog waa qosolka, clever ad waa ooyinta. Jabra TikTok joog waa qosolka, clever ad waa ooyinta. Jabra TikTok joog waa qosolka, clever ad waa ooyinta.
Alaa bartana gee.
Okay. Ani hal shaxaa kugu darsanaya, hal waxaa ku siinaya, form aan ku siinaya. Ani mataqaana aniga maadaama waxaa ku siinayaa, dalkaaga ma laga helaa dharka hidiya dhaqanka, mataqaanaa, niyo mataqaana wadamada kala duwan?
Turkiga ah?
Yes.
Turki waa laga helaa, Turki saaxib, ummadoo dhan baa degan.
Waxaa sameysaa, waxaa jiro, I think waddan kastoo international inuu ab leeyahay. Waxaa jiro dharka hidiya dhaqanka soo qaado hadda camal, for example China, mataqaanaa, dharkooda hidiya dhaqankooda soo xiro, gabar Chinana mataqaanaa ab ka dalbo oo mataqaanaa maalinkaas kula sameysa date. Not mataqaanaa ajaanib maahan, streaming ka mid tahay Soomaalida, mataqaanaa waxaas.
Bacdiina. Ha ha ha.
Waxay ka mid tahay madadaalada ka mid tahay, you understand?
Hadda ani maxaa ii dalban, mataqaanaa, laisoo wada, mataqaan, Jabrow? Dharka hidaha dhaqanka oo Hindiya, alaabta saariga iyo
Yes.
Ah, fahan qofna see dhow qofta see u qabsan.